Lafaad wadateen maalmahan dhan ood leedeen 35 sana waana la xasuuqay. Lafa arigay la soo baxeen, ari markuu roobka da'a lafaha badda ay qaadaysa waxaasay la soo baxeen. Ayaga maanta lafa rasmi ay laaynahay. Muuse Biixi waxaan wax Puntland, maamulka SSC ayadaa dayacday. 2008-dii yaa xoog looga qabsaday Puntland. Boos ooga bannaan maanta SSC ma jirta. SSC waxay la tacaamuli karaan oo la hadli karaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale oo maanta ay kala gorgortamaan qadiyadda Somaliland wax la dhahana ma jiraan, wax Puntland la dhaho ayaga ay ka tirsan yihiin ma jiraan. Waa maamul goboleed sida oo Hirshabeelle iyo sida oo Koonfur Galbeed. Baaste maxaan waxa uu bixiyey Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf. Somaliland waxay dhahay Jenaraal Nuux, Jenaraal Nuux, Nuux way ka badbadeen. Markaasaa wuxuu yidhi: "War ani Jenaraal Nuux la dhaha ma yaqaana, ma midka baastada noo karin jiraa ciidamada dowladda Maxamed Siyaad Barre kacaanku ka mid ahaa?" Nuux waa nin wareersan oo ninkan Muuse Biixi oo majnuunka ah uu amar siinaya waay oo uu leeyahay saas dhisa. Ina Koorre iyo Nuux Taani iyo ina Kaahin saddexdoodaba af ayaga ay leeyihin kuma hadlaan, af Muuse Biixiye ku hadlaan. Ciidamada fallaagada ee laga soo diray Burco, Hargeysa iyo Caynabo inay ku laabtaan Boorama iyo meesha ka imaadeen. Raxiim, magacayga marka koowaad waa Cabdinuur Maxamed Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Maanta waxaan ka soo qayb galnay shir weyn oo ballaaran oo isugu imaadeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo lagu taageerayo oo lagu garab istaagayo shacabka walaalaheen Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, ee ay ku soo duushay jabhadda SNM ee uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi. Shacabkaas waxaan haddaad su'aalaha ay weydiisay, waxaan u aragnaa duulaankaas inuu yahay duulaan xaqdarra ah oo baatil ah. Shacab Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ah oo maatiya in lagu duulo oo xoog lagu muquuniyo waa xaaraam, mana dhacayso. Muuse Biixi daraad wuxuu lahaa dowladda Soomaaliyeed ee awoodda badneed ee Maxamed Siyaad Barre kama tirsani, waa gooniya u go'nay. Wixii asaga uu shalay rabay uu ka cabanayay inuu maanta shacab Soomaaliyeed aragtidooda ku duqeeyo sax ma ahan. Annaga haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan, waxaan garab taagannahay 100% shacabka Soomaaliyeed ee SSC ee lagu duulay sida xaqdarrada loogu duulay. Odayaasha uu Muuse Biixi soo diray, annaga oday waxaan u naqaanay sida dhaqanka Soomaaliyeed oday inuu asaga isdiro, laba dhinacoo dagaalamaya inuu dhinac soo magacaabo oday oo u dhaha SSC aad ee la soo hadal. Xataa dhaqanka Soomaaliyeed uu jabiib uu ku ciyaaray. Muuse Biixina nin dictator oo keliya taliye oo majnuun oo nooc kale waaye, nin lala gartami kara maahan. Waxa keliya ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay maanta ku qanci karaan waxaa waaye ciidamada fallaagada ee laga soo diray Burco, Hargeysa iyo Caynabo inay ku laabtaan Boorama iyo meesha ka imaadeen. Markaas kadib wixii walaalnimo iyo wadahadal waa lagu wada hadli karaa. Garaadada Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ah ee xaqudirirka ah ee hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullahu tacaala iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee qudwada u ah shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan leenahay shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, garaadadaas ayagaa madaxweyne idiin ah, ayagaa wasiirri idiin ah, ayagaa xildhibaano idiin ah, masiirkiinna ayaguu ka go'aa. Waxaan aaminsannahay Garaad Jaamac Garaad Cali caqliga Soomaali, dadka Soomaalidiidka inuu fahansan yahay, inuusan wax marnaba aadan raalli ka ahayn, inuusan idin soo qaadayn diida go'aanka SSC maanta u eg bas waxaa waa ciidamada Somaliland inay ka baxaan jabhadda SNM. Muuse Biixi argagixisa argagixisuu dhahaa, garaadada xalaasha ah ee sharafta lah ee mujaahidiintu dhahaa waa argagixiso. Argagixiso ma nin kale? War walaalow, gurigayga iyo ilmahayga iyo ceyrkayga iga bax miya argagixise? Amase ninka inta soo duuli BM-ka carruurta iyo isbitaallada oo dhaawaci la keen ninka lagu garaacay miya argagixise? Argagixisada nooc gooni asaga uu fasirinaya miya?
Su'aal haddaan halka kaa weydiiyo, odayaal waxaa jira ka soo baxay Hargeysa habeenkii xalay ahaa usoo kici tamay dhinaca maisha gobolka Sool. Sidoo kale waxaa jiray beel ka mid a beelaha deegaanka Burco in ay shireen ayna yidhaahdeen annagu qayb kama nihin ergadaasi, Muuse Biixina ee kama fulayso ama go'aan kama qaadan kara xaaladda gobolka Sool, waana waxayna keliya ku imaan kartaa in ciidamada halka ay ka baxaan. Seed u aragtaa doorka ay qaateen odayaasha ku baaqay inaysan ka qaybgelin ergadaas?
Odayaasha beesha Garxajis maanta hadalka ay saxaafadda la hadleen aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Waxaa keliya ka dhineed inay dulmiga Muuse Biixi, waxaa nabigeena sal slam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Haddii uu madluum yahay waaba garab istaagaynaa oo waa ka difaacaynaa. Waxay dhaheen hadduu asaga daalim yahay seen ooga qaabinaynaa? Wuxuu yidhi marka gacanta ka qabanaysaa. Odayaashii way mahadsiin, odayaasha beelaha Garxajis ee dhahay maanta annaga dulmigaas uma socno mana aadeen. Odayaasha meesha aadina waxaan leenahay meeshaas kusoo lugu'ina, wax aan lugooyo ahayn. Muuse Biixi mu'aamaradu odayaashaas u diri, wuxuu rabaa inuu odayaashan inuu la soo diri inay ciidamadiis madfac kusoo ridaan oy laayaan, markay dhintaan uu dhahandhow argixisadii odayaashii ergada ahayd dirtay. Ergana lama laayo sidii shuruucda caalamiga u taal. Odayaasha naftirkooda in la laayo uu rabaa.
Oday asagaa isdiro oo danta ka dali, laakiin oday madax laba qof oo isdagaalay, ani adiga maanta haddaan isdagaal waa in la kala qabta, laakiin adiga isdagaalnimaa qof soo magacaabays. Odayaashaas way mahadsan yihiin. Muuse Biixina qaladkiisa waa u sheegeen, way ku mahadsan yihiin. Baashi Garxajis go'aankay qaateen aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Garaadada markay Sool tagaan hoteello way degi karaan, laakiin wax garaad oy la kulmaayaan oo SSC ka soo jeedo maba jirto bataatanba. Waxaa shardigii bas waxaa waaye ciidamada Gooja Cadda jooga marka intay baxaan ay Burco ama Hargeysa tagaan, markaas unbaa walaalow maxaa noodan iyo wadahadal u imaan karaa. Gurigiisana qof lagu maamulayo ma laha.
Su'aal baan ku weydiinay. Nuux Taani, taliyaha ciidamada Somaliland, wuxuu sheegay odayaasha ergadii marka hore soo galbinaysay inay ahaayeen ciidanka Somaliland. Shalayna waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood qayb ka mid ay gacanta ugu jirto. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta Nuux Taani waa nin oo Nuux Baastamacaanu ku magac dheeri. Baastamaxaan waxa uu bixiyey Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf. Somaliland waxay dhahay Jenaraal Nuux, Jenaraal Nuux, Nuux way ka badbadeen. Markaasaa wuxuu yidhi, war ani Jenaraal Nuux dhaha ma yaqaana, ma midka baastada noo karin jira ciidamada dowladda Maxamed Siyaad Barre kacaanku ka mid ahaa. Nuux waa nin wareersan oo ninkan Muuse Biixi oo majnuunka ah uu amar siinaya waay oo uu leeyahay saas dhisa. Ina Koorre iyo Nuux Taani iyo ina Kaahin saddexdoodaba af ayaga ay leeyihin kuma hadlaan, af Muuse Biixiye ku hadlaan. Ninkan dhiigyacabka ee rajiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed lahay ayay ku hadlaan. Rag go'aan lena maaha. Nuux Baasta Macaan wuxuu lahaa ciidamada calanka Soomaaliya ma arki karnuu lahaa. Wuxuu yidhi haddana calanka ciidamada watoo soo dhaweynaya garaadada waa ciidamada Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyadda wax la dhahaa ma jiraan, waa isku burburtay, ayagaa ku ciyaaray. 12 war saxaafadeed iyo 3 maalin bas ay soo saareen oo isburinaya oo isjijibinaya. Mar waa argagixiso, mar waa dowladda federaalka, mar xataa waxay ku soo darsadeen oo been abuur madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee 15-kii January xilka wareeji, 15-kii Febraayo oo hore xilka wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ku wareeji yaa waxay dhahaan ciidamadiisa Gorgor yaana laynaya. Mar Puntland wax Puntland maamulka SSC ayadaa dayacday 2008-dii yaa xoog looga qabsaday. Puntland boos ooga bannaan maanta SSC ma jirta. SSC waxay la tacaamuli karaan oo la hadli karaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale oo maanta ay kala gorgortamayaan qadiyadda Somaliland wax la dhahana ma jiraan, wax Puntland la dhaho ayaga ay ka tirsan yihiin ma jiraan. Waa maamul goboleed sida oo Hirshabeelle iyo sida Koonfur Galbeed, Khaatumo State, magaca rabaan la baxaan. Marka waxa keliya ku qanci karaan dadkaas waa inay ciidankan canaasiirta in laga qaado waay, calooshood shaqaysyaalka oo Muuse Biixi amarka uu siinayo. Ayagana waxaan leenahay, nin amar uu idin siiha qaadanin, qadiyadda dadka fiiriya. Lafaad wadateen maalmahan dhan ood leedeen 35 sana waana la xasuuqay. Lafa arigay la soo baxeen, ari markii roobka da'a lafaha badda ay qaadaysa waxaasay la soo baxeen. Ayaga maanta lafa rasmi ay laaynahay. Muuse Biixi waxaan la tiigsanaynaa, hadduu Ilahay yidhaha, shacabka Soomaaliya haddaan nahay iyo aqoon-yahanada dhallinyarada Soomaaliya, maxkamadda adduunkii ICJ ee ku taala dalka Netherland ee Hague, waana la xukumaya, waana lagu xukumaya xabsi daa'in. Dad shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada u geysto waa lagu xukumaya. Marka taasaan leenahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantiin, guuleysta.